Passka boarding passka dadkan diyuurad raacay waxa weeyaan simply wuxuu muujinayaa un tigidh maaha, waxa weeye waa meesha kursigaad ka fadhiisanaysay, gate numberkaaga, waxaas ma ku qoran.
Fadhiisanaysay, gate numberkaaga, terminalka.
Ku hagaya.
Dad baa u imanaysaa meesha kaa soo horreeyo ku keenay.
Sax.
Maxay samaynayaan dadkaasi? Waxay samaynayaan inay kuu dooraan waxay doonayeen iyagu. Way kaa yara seniorsan, way kaa yara waaweyn, dan wuxuu isku haystaaba qofkii inuu isagu ku maamuli karo, ku hagi karo.
Kaa caqli badan yahay.
Problemka la jiraan waxa weeyaan, marka hore niyo dee waalidkeena maadaama inta badan aanay waxba baran, mostly dadka say u badan yihiin, dee niyo qofkii wuxuu ku wanaagsan yahay xitaa ma garanayo.
Aad iyo aad. Choicekii.
Then waxaa lagu odhanaya hebel baa computerka barta, hebel baa civil engineer.
Ma waxay ku odhanayaan oo kale, iminka maalin baa halkan aan joogno mid baan Hargeysa isku aragnay.
Haye.
Aan bay tahay bay tumarkii koray kane. Kaasi amanare wuu bildine wuu sayda bildine. Mid kaloo dee nin engineer oo ragga naga garaan Mukhtaar la oo weydiiyey su'aalka maxaa ku yidhi, kaasi wuxuu bay tumar confiles. Wuu fahmi waayey moogtay Mukhtaar pronunciationkiisa fahmi waayey.
Haye.
Ee yarun baan ku yidhi ee bay confiles.
Haye.
Markaad timaado kelmaddan bartay, kelmadaha ugu horreeyaan bartay anigu niyo yara xagga saqajaanimada mala ku horreeyaan is leeyahay. Chaos taa bay ahayd. Marka xataa dadka markaan tegey, dadka joogay aan saaxiibada ahayn waxay u soo qori jiray chaosta.
Haye.
Waxaan yara dareensiinaya inaan anigu ka yara dee
Arfaansan tahay.
marka chaostadu marka waxa weeyaan waa sidee tahay?
Waa maxay?
Wallahi waxyaabaha igu cajaa'ibsanaa markay timaado masaajidka markaan imaado waxay ahayd aad baan xasuustaa, adigaa ma weysaysanaya ma dee aan salaada weli la gelin, wuu ku odhanayaa ma muslim baa
Ku darsataa. Aad iyo aad. Waa run, arrinkaa ma arkay, sax.
meesha ma riwaayad baan soo galaadaa waan cibaadaysanaya. Taas waan odhan karaa. Ta kalena odhan karaana waxa weeyaan xagga sunnayaasha niyo iyo inay salaada horta dad.
Sax. Baadkii ma rinjeyso, macno kale maaha, iyo waxay sameeyeen cuntadii bariiska baad loo yaqaanaa, marka bariiskii baadkii iyo suugada sabarid bay ku kala sameynayaan, ha oo baashi rinjeynta markaa waan midabeyn jirnay.
Bariiskii wax qurux suugo yaroo qurux badan dee.
Marka gooni markaasoo kala qaatay gurigaas, marka marna gurigan ku karsan jirnay cuntada, marna way soo qaadan jirnay.
Shaagii. Horta qur-aanka markaad ku tahdo qur-aanka waan dhameeyey, way yaabayaanba, yaab bayba soo baxayaan.
Sax. Haye.
Oo dee kolley malaa maxade iyo kolley dee horta dee way leeyihiin meelo maxade iyo waxyaabahaas oo dhan.
Carabiga. Aad iyo aad. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamijkaasoo nagu magac darnay nolosha qurbanimo, yani ardayda, yani nolosha qurbanimo ee ardaynimo. Waxaana ii martiya asxaab aan isku reer Bangladesh ahayn. Barnaamijka waxyaabahan ugu talagalna waxaa ka mid ah in ardayda yani Soomaalida ah inay mustaqbalka dee raba inay waxbarasho dibadeed ay u baxaan, caqabadaha kala kulmi karaa, sidai uga yani wadamada waxbarashada sida ay koorasyada si u kala dooran karaan. Marka barnaamijka intaan horta u gudagelin wadankaanu tagnay iyo taariikhdiisa iyo waxyaabaha ku saabsan, waxaan doonayaa qof kasta, anoo midigta ka bilaabay Cabdiqaadir, inuu yani introduction yar ama hordhac iska sameeyo magaciisa iyo educational backgroundkiisa, waxbarashadii asaaska halka ku qaadatay iyo waxbarashadii kale qurbaha u baxnay. Marka Cabdiqaadir, iisoo dhawo.
Aad baad umahadsantahay Cawaale martiqaadka aad nagu soo martiqaaday barnaamijkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Muuse. Waxbarashadii dugsiga hoose waxaan ka bilaabay madrasad ciyaal madaaris baan iska ahaa. Waxaan ka soo bilaabay madrasad la yidhaha Furqaan. Halkaasaan ku qaatay primarygii oo dhan. After that markaa waxaan bilaabay dee secondarygii. Secondarygii waxaan ku qaatay school East Africa la yidhaha oo aan imika laakiin jirin. Dabadeeto waxbarashadeydii waxaan bilowday jeer jaamacadeed. Sidaasuu safarkaygii Bangladesh ku bilaabmay 2016-kii buu bilaabmay ilaa aan heer master ka gaadhin. Waxbarashadii degreega waxaan ku qaatay computer science baan ahaa, engineering waxa la yidhaha. Mastertaydina waxay ahayd waxa la yidhaha management information system oon ka qaatay jaamacadda Afuri la yidhaha. Saas ahayd waxbarashadeydii.
Sax, iyo backgroundkii, okay, waxbarashada ku saabsan. Haye, waxay iisoo dhawo Maxamed.
Aad baan u dhowahay. Marka hore horta waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay oo waqtigan na siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Doctor Cawaale oo isna fursaddan Ilaahay sabab uga dhigay inaan isku nimaano. Waxaa sharafna ii ah inaan maanta aan ka soo qayb galo aniga asxaabtaba barnaamijkan. Magacaygu waa Maxamed Axmed Yuusuf Faarax. Waxaan dugsigaygii qur-aanka, dugsigaygii dhexe iyo kii hooseba ku soo qaatay magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxaan imid 2011kii magaalada Hargeysa. Secondarygaygii halkan aan ku diyaariyey iskuulka Nuurudiin.
Safarkii Bangladesh wuxuu ii bilaabmay 2017. Marka hore waxaan xiiseyn jiray inaan tago waddanka India, laakiin markii aan waayey waxaan nasiib u helay inaan u wareego dhinacan iyo Bangladesh. Waxaan bilaabay jaamacadda Dhaka International University oon ka qaatay maadada loo yaqaano Computer Science and Engineering. Bachelor halkaasaan ku dhameeyey jaamacaddaas. Kadibna waxaan wareegay mastertii. Mastertiina iyadana waxaan qaatay computer science oo keliya oo master ah. Iyadana waxaan ka qaatay jaamacadda loo yaqaano University of South Asia. Intaasay malaha ku dhantaan.
Waa mahadsan tahay. Waay, nankan kale waxaan soo wareegay Axmed. Axmed, ay soo dhawow.
Horta Ilaahay baa mahadle. Cawaale, aad baan adigana kugu mahad celinaya. Haddaan nin yar ka warbixiyo waxbarashadeydii, markii u horreysay waxaan ahaa dugsi quraan, madrasada Cismaan bin Cafaan loolan jiray baan dhigan jiray. Intaa waxaa ka dambeysay waxbarashada dugsiga sare inaan iskuullada Somaliland aan ka dhameeyey dugsiga sare loo yaqaano Xaaji Aadan. Safarkaygii Bangladeshna wuxuu bilaabmay 2017-kii, halkaasoo aan galay jaamacadda Dhaka. Markaa waxaan ka diyaariyey jaamacadda Dhaka Bachelor of Business Administrationkii. Isla kaa markaan dhameeyeyna waxaan bilaabay masterkii oo Master of Business Administration. Koley intaasun bay ku eg tahay.
Waaya, waad mahadsan tahay. Kolley sidaynu horeba u sheegnay, dhammaan asxaabtaydan oon anigu afar ku ahay, waxaan isku nahay yani family of Bangladesh ama Bangladesh baan wax kusoo wada baranay. Haddaba horta waxaa ugu horeysa dad badan oo muuqaalkiina daawan doona, dad badan way maqlaan Bangladesh, laakiin waxaan doonayaa inaan brief history yar aan ka bixiyo waddanka Bangladesh la dhaho. Bangladesh saynu ka wada warqabnaba, horta wuxuu ku yaalaa qaaradda Aasiya ku yaalaa. Xuduud ahaan wuxuu xuduud leeyahay laba wadan oo India saddex border la leh ama saddex xuduudood la leh, halka dalka saddexaadna uu yahay, dalka labaadna uu yahay Myanmar. Waddanka markaad eegto, berigii hore waxay siyaasad ahaan isku jireen Pakistan. Marka iyaga magacooda berigii hore waxaa la odhan jiray Eastern Pakistan baa la odhan jiray. Marka waxaa laga maamuli jiray oo waddankaas wixii ka horreeyay 1971 wixii ka horreeyay waxaa maamuli jirtay Pakistan. Marka Pakistan markay maamuli jirtay, waxyaaba isku afgaran waayeen ee political ay iskugu dhaceen waxaa ka mid ahaa afka oo af Bengaaliga iyo dee iyagoo mar walba rabay inay xornimo helaan. Adigu waxay sidii ahaataba 1971-kii ayaa waxaa dhacay dagaal ayaa bilaabmay. Marka jabhad qoleys abaabushay oo jabhad ahayd oo Bengaali ahayd oo yani ay madax u ahaayeen Sheekh Mujiib Uraxmaan oo kale ayaa waxay bilaabeen inay yidhaahaan waxaan doonaynaa inaan xornimo helno. Dagaal bay bilaabeen. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay 26-kii March 1971, waxaanu dhammaaday 16 December 1971. Marka 9 bilood ayay dagaalka ku jireen. Ugu dambeynna waxay qabsadeen magaalada Chittagong la yidhaaho ee ah macnaha badda qaybta city portalka ama dekeda u ah ayay qabsadeen. Idaacadday ka hadleen, waxay dhaheen waddankii baan la wareegnay. Waxayna ku dhawaaqeen 16-kii December 1971 inay waddankoodii ay ka xoreeyeen nimankii Western Pakistan ama Pakistan oo marka ay hoos tegi jireen. Kadibna waxay sidii ahaataba Mujiib Raxmaan oo isaga la yidhaaho the father of the nation ama aabaha qaranka ay u bixiyeen ayaa wuxuu Dhaka soo gaadhay. Markaa dee Chittagong markay joogeen Dhaka uu soo dhaqaaqay. Dhaka wuxuu soo gaadhay 10-kii June, halkaasoo loogu calaama saaray madaxweynihii ugu horreeyay inuu noqdo. Kadibna madaxweyne 2 cisho kadib constitutionkii bay ayay bilaabeen ama dastuurkii bay samaysteen. Dastuurkii markay samaysteen waxay sameeyeen waxaan qaadanaa bay yidhaaheen nidaamka India ee prime minister uu jiro. Marka wuxuu ku noqday marka Mujiib Raxmaan madaxweynihii ugu horreeyey iyo prime ministerkii ugu horreeyey 2 cisho kadib. Waxay sidii ahaataba oo wadankii uu xornimada ay qaateen, waxaa dhacay in isagii la assassinate gareeyo. Marka waxaa la assassinate gareeyay 1975. Caruurtiisii iyo wayna baxeen, sida Sheekh Xasiine iyo waxaa ka badbaaday markaa dilka Sheekh Xasiine iyo Sheekh Rihana, labadaasoo walaala. Then 1975 wixii ka dambeeyey waddanku madaxweyneyaal kale ayuu doortay, nidaamkii wuu soo socday. Marka dhanka kale haddaba la eego xagga politica, siyaasadda marka la eego, laba xisbi ayaa inta badan 1990-ka wixii ka dambeeyey isku bedbedelayay.
Xisbi waa xisbigan Sheekh Mujiib Uraxmaan lahaa ee la dhaho Awami League la dhaho ayaa 1970, 1990 wixii ka dambeeyey, weliba 1996 wixii ka dambeeyey, laba xisbi. Xisbiga kalena waxa weeyaan ee ay iyagana loolan ku wada jira mucaaradka waana waxa weeyaan BNP xisbigan la dhaho ama Bangladesh Nationalist Party. Kadibna waxay sidii ahaataba 1996 ilaa 19 ilaa 2001 waxaa mar labaad kasoo noqotay inantiisa Sheekh Mujiib Uraxmaan oo Sheekh Xasina la dhaho, imkana prime ministerka ah, ayaa waxay noqotay prime minister. Kadibna xisbigii BNP ba haddana ka guuleystay, 2001 bay qabsan ilaa 2006. Haddana mar dambe waxaa kusoo noqotay Sheekh Xasiina 2008 ilaa imika iyada haysta. Markaad eegto dhanka populationka waddankaas, waxa weeyaan wuxuu ku jiraa waddanka toddobaad ee dunida ugu populationka badan iyo waddanka afraad ama saddexaad baa la dhahaa islaamka ugu populationka badan. Populationka imika waxaa lagu qiyaasaa statistics ugu dambeeyay la sameeyey kun sagaal waxa 1000, waxaan u jeedaa 162 milyan wax ka badan oo population ah. Qarnigii hore 1901kii waxay marayeen 28 milyan keliyaad. Marka eeg, waxaan rajeynayaa 2050-ka inay gaari doonaan 220 milyan. Marka population ahaana waa sidaa. Sidii diimaha markaad eegto, diinta islaamka ugu badan oo 90 iyo dheeraada. Diinta labaad ee kusoo xigta ama waxyaabaha kale laga caabudo waxaa kamid ah Hinduuska oo iyaguna ta labaada. Christianityga iyo Buddhistkuna waa minority-ga. Markaad eegto dhanka kale, markaad eegto dadka aanan Bengaalida ahayn way yaryihiin, oo waxaa jira dad ku nool buuraha meelaha hills-ka oo loo yaqaan indigenous. In badanna jaamacadahan ku aragn dadka yare indhaha yaryare waxaa iska dhexlay markaas indigenous, yani Chinesena way dee u egyihiin, Indianna u egyihiin. Marka dadkaasna percentage waxa weye waa 1.5 million bay population ahaan ka yihiin. Inaha marka waxaa kaloo ku dari karnaa Bangladesh horta waa waddankaasaynu inagu waxbarasho doonanay, inagoo ka tagnay yani Somaliland oo ama East Africa ka tagnay, aynu waddankaa tagnay. Imika hadda waxaan doonayaa hordhacaasna aan qof walbana inuu overview imka ka haysto waxyaaba iyaga ku saabsan, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay geographical locationkooda. Waxaan doonayaa daba inay su-aalihii aynu ama iswaraysigii aynu gudagalno. Cabdiqaadir, midigtaas ma dee aynu ka bilaabay, maadaama muslimiin nahay, midigtaas maynu ka socon doonaa insha Allah. Cabdiqaadirow, waxaan ahayn markan idinku horta senior baad ii tihiin oo dee 6 san iyo ragga dheeraad baad ku nooleedeen, laakiin anugu waqtigii master team baan ku qaatay. Halkaa waan idinku ixtiraami doonaa. Cabdiqaadirow, markaynu baxaynay dhowr iyo toban jiraynahayn ama da ahaan aad baynu yaray, ha stage jirno, 19 jir waxaasayna ahayn. Okay, Cabdiqaadirow, dareen noocee baad dareemaysay markii diyaarada kugu horeyso, madaaradii kugu horeeyaan? Dareen noocee buu qofku dareemayaa markii ugu horeysayna ay tahay maalintaa? Maxaad, Cabdiqaadir, aad dareemaysay?
Wallaahi horta waa runoo dee markaad xaafadiinii ka tegaysa adigoo dhalinyaro dee Dhalinyarba ma adigoo inaan yaro noqon secondary dhameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad iska garanaysaa qof kasta wuxuu dareemayo, dee waa iska yaro culays oo waad waxaad xitaa heer waxaan gaadhay aan idhaahdo markii ugu horreysay inaan idhaahdo ma tegayo.
Ma iska joogaya.
Anoo tigidhkii goostay wax walba goostay. Sababtoo ah sidii ninkii doonayay waddanka inaan ka baxo unba aayar mar quraata waxaa dhacday inaan is idhaahdan iyo ma garanaysaa dee waad yara qaloonaysaa, waxaad dareemaysaa inaan yar markaa tahay soconaysaa dad kale aad u tegaysaa, family isha kaagama horeeyo, cid kaagama horeyso.
Aad iyo aad. Waar. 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 Waar.
Waxaad yara dareemaysaa kulley iyo kulleyba mar walba yara cabsi, dadkuna way kala duwan, way yara kala dhiirayn.
Aad iyo
Halkaa in lagaga dhiiranaa waan malaynaya. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka wallaahi adigu dee safarkii ugu horreeyey halkaas markuu ka bilaabmay ilaa Bangladesh, dee waad garanaysaa diyaarad dee markay kacasay iyo markaad waad la yaabsan dee aad baad cabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa kulley dee way lahayd culayskeeda iyo cabsideeda. Marka adu safarkaygu ilaa
Nice, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Maxamed.
Maxmed, waxaan intaa waxaad adiga igu yara dari, yacni kasoko inaan yaryarayn may jirin tajribo nololeed oo kale oo aynu tijaabinay ama inta badan waddankeena. Horta Maxamedow, ka hor Bangladesh may jirtaa inaad waddanka meel kale ama uga baxday ama?
Yo, haa, waxaan aniga kuuliba diyaaradda waxay ugu horreysay waan filayaa 2010kii dabiiqadiisii bilowgiisii mise dhexe bartamihiisii meelaa ma xasuusto, anoo yar. Markaasay igu horreysay horta diyaarad in la raaco oo aan dee nolosha diyaaraddu way iska yar adag tahay.
Aad iyo aad.
Markaasay igu horreysay horta diyaarad in la raaco.
Laakiin culays marka dambe Bangladesh aad u baxaysay maa dareemay?
Culays wuu jiray oo horta markaad waddankaaga ka tegeysid oo population kale, marka hore Soomaali baan ka tegey, Soomaali baan u tegey, laakiin markaa xaggaa tegeysid laba population oo kala duwan baad u tegeysaa. Waxaad u tegeysaa Soomaali iyo Bengaali. Soomaaligan waa nin dhalinyaro kula mid ah, ama gobol buu ka yimi ama magaalo kale buu ka yimi. Isku mid baa tihiin oo kala ama kala jir ahaan ha noqdo ama deegaan ahaanba waa kala duwan tihiin. Taas waa horta waa one of the obstacleska meesha kala kulmaysid. Laba, markaan diyaaradda raacayay de Dubai is very waa different weeyaan, waa duni kale markaad joogtid garoonka diyaaradda. Waxaad xitaa sida loo isticmaalo biyahan suuliga ayaad u baahantahay in xoogaa lagaa dhaadhiciyo. Iyo waxyaabaha ugu dara waxa weeyaan inaad suuligii diyaaradda isticmaasho oo kale. Iyadana waxa weeyaan In albaabkii furtid suuliga ayaa ah challenge aad u fara badan.
Waa challenge.
Marka frustration kale marka laga tago.
Waxaa jira dadka qaar marka sheekooyinka qaar qosolka laga sheekeeyo, rag ilaa boarding passkii sitay.
Ilaa guriga la tego.
Ilaa gurigii la tegay oo markii Bangladesh tageen boarding pass isagoo sito uu moodayo wax lagu marayo.
Isagoo sito. Meel kasta lagu maray looga baahan yahay. Way jirtaa.
Aad iyo aad. Waayahay Axmed, waad ii soo yaro dhawaani. Cabdiqaadir iyo si fiican bay yidhaaheen. Adii ma jirta horta ama diyuurad kaaga horreysay ama mise waqtigaas waxay ahayd in waqtigii kuugu horreysay adii laftirkaaga?
Wallaahi horta waqtigaa waqti iiga horreysay ma jirin. Waqtigaasina dee keli markaad wadankii ka tagto adigoo da-daadu aad u yar tahay,
Waaran.
waxay leedahay inaad marka hore haddaan qofku horena u tegin first onekii ay tahay markii koobaad, yacni waxyaabahan aad ku xasuusto waxaa ka mid ah meeshii baanu ku tegnay, Dhakaanu tagnay. Horta intaan Hargeysa iyo ka tegayay iyo meelahan waa iska cawiya sareeda ahayd moogta kowdhe. Waxaa dhacday halkan aanu ka duulay adigu abde markaa beriga waxaa la raaci jiray Fly Dubai moogta. Adigu abde baanu tagnay, waanu kasii tagnay, saddex nin baanu malaa ku ahayn wax dee foreigner ajnabiba. Mid wuxuu fadhiyaa xagga ugu horeysa, midna dhexda, midna xagga u dambeysa, isma naqaanba. Rabadaanna way ahayd moogta, xilli adag bay ahayd. Wallaahi bilaahi mimarbal weeye runtii. Goore maqrib ku dhowdahay uun baan intaan istaagaan niyo heedhe tolo xaggaan ku soconnaa imika, yacni wixii aanu imi iyo markaa waxaan aanu soo noqdee markaanu ka degnay madaarkii cid meesha nugumay soo dhaweyno, yacni may waxay markaad meeshii tagto waxaa laga yaabaa in qof lagugu ballamiyo ama qofkii gurigiisii uu iska joogo oo qof kaloo Bengolia kugu soo ballamiyo ama qof kaloo ajnabi oo dee waddanka u dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaa horta ugu yar caqabad badnayd. Markaas intaasaan horta anugu xasuustaa.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Runtii horta waa runo, cabsidaas way jirtaa soo sheegnay. Dadka qaar baa ilaa boarding passka dadkan diyuurad raacay waxa weeyaan simply wuxuu muujinayaa un tigid maaha, waxa weeye waa meesha kursigaad ka fadhiisanaysay, gate numberkaaga, waxaas ma ku qoran.
Ku hagaya.
Laba midoo xataa warqadda yar lagu siin waad ka maarmi kartaa, iyadoo PDF baad Ayaad heli kartaa oo qoladan tiir kuu sareeya baa kuu samaynaya.
ayaad helaysaa.
Marka horta waa runo, taas waxyaabo iska caqabad badan bay ahayd. Way inagoo barnaamijkeena kusii soconnaa, waxaynu horta Bangladesh marka la eego xagga waxbarashada niyow anu nidaamadoodu aad bay nooga yara duwan yihiin. Educational levelka iyagu saddex bay u kala saaraan. Waxaa jirta inagu sayn primary, secondary iyo university una iyagu way naga duwan yihiin. Waxaa jirta iyagu leveladoodu waa afar weeye. Marka galaaska koobaad ilaa galaaska u sare, galaaska koobaad ilaa galaaska shanaad waxay u yaqaanaan primary bay u yaqaanaan. Galaaska lixaad ilaa 10aadna waxay u yaqaanaan secondary level. Galaaska 11aad iyo 12aadna waxay u yaqaanaan, waxay collegena way dhahaan, laakiin college waxay university raacay, laakiin waxay u yaqaanaan higher
High secondary school.
Higher secondary level bay u yaqaanaan.
level
Universitygii iyo collegekiina waxay u yaqaanaan waa tertiary. Okay. Marka la eego xagga private oo kale waxaa la dhahaa ilaa 54 jaamacadood bay leeyihiin, 34 jaamacadoodna waa public weeye. Marka privatekii baa ka badan, de private sectorkii baa badan. Haddaba Cabdiqaadir, anigoo kugu horreysiinaya, Bangladesh baa tagtay. Waxa weeyaan intaan horta labada su-aalood waa isku raacini. Mar waxaad ii yara niqaashi, markii ugu horreysad Bangladesh tagtay sidee kula muuqatay, xaafadaad ku degtay, picture dadka daawadayaasha say bal ay u helaan.
Talabaadeed iigu dari doonta waxa weeyaan, jaamacad baad dooratay, jaamacaddaas sideeba jaamacaddaad ku bilowday, macnaha processku sidee buu ahaa? Labada su-aalood baad insha Allah iigu bahlayn.
Taas wanaagsan. Horta markii ugu horreysay dee Bangladesh tago, dee horta Bangladesh cimiladeeda aad bay nooga duwan tahay.
Aad iyo aad.
Waa meel aad u kulul.
Waa run.
Dee waa culays zaa'id baad dareemaysaa meeshii, maadaama inagu cimiladan ka nimidnay iyo cimiladooda aanay aad isugu dhoweyn. Dee totally waa culays zaa'id baad dareemaysaa, kulayl zaa'ida, wax walba waxaad moodaysaa in imtixaan adiga kugu yaran yihiin. Haddana intaa taa kaga yimaado xagga culayska, wallahi horta waxbarasho ahaan dee aad bay nooga duwan yihiin. Oo dee qaabkay u diyaarsan yihiin, innaga dee computer science maadaama ahaa, dee anigoo inay waxbay bilowneyn markaad tagto meel, dee way culays zaa'id baad dareemaysaa, waxbarashadii iyo laftarkeedu dee kugu adkaanaysa.
Aad iyo aad.
Sababtoo dee mathematicalina dadkeenu aad dee uma dhisna, runta wanaagsan. Maadaama waxaan dhiganayna computer science engineering ay tahay, dee kulli lixda semester ugu horreey maadaama aan dhiganay, waa u badan yihiin waxaan dhiganayna xisaab.
Aad iyo aad. Sax. Marka isdiiwaangelintii oo kale eeg, maalintii ugu horreysay jaamacadda tagtay, processka aad maraysay.
Dee kulli qof inan baa meesha aniga marka hore geeyey.
Waan gartay.
Oo dee aan admissionka ii soo saaray jaamacadda.
Admission ku saar, sax.
Marka dee inankaas iga caawinayay inaan jaamacadda bilaabo. Then inankaas ay geeyey anoo meesha magaalada jooga 2 cisho keliya ayaan jaamacadda is register gareeyey waan isdiiwaangeliyey.
Jaamacadda.
Markaa semesterkii computer science imika markaa ugu horreeyey dee bilaabmayey sana dugsiyeedka, kaasaan anigu la qaaday.
Aad iyo aad.
Sidaas wey.
Maasha Allah, sax. Way Maxamedow, intaa Cabdiqaadir si fiican buu runtii u gorfeeyey. Markii kuugu horreysay Bangladesh tagto, macnaha maxaa dareemaysay? Sidee bay yacni uu kula ahaa? Cabdiqaadir wuxuu noo sheegay kuleylka oo kale, waad garanaysaa marka qaar buu 34, 35, ood waxa weeyaan Marka qaar way ka badnaanaysaa oo habeen maalmaha qaar aadan duhurkiiba socon karayn ama waxba dhigan karayn.
Way ka badnayd. 40 bay ku
Iyo waxaa kaloo garanana jaamacadaheenu imka Hargeysa oo kale ama waddankeena oo kale ma jirto guryaha xataa looma dhisan garayo inay marwaxada leeyihiin. Waad garanaysaa iskuul marka jaamacadda la dhiganayay qol lama dhigan karaynba xataa aan AC lahayn ama baashi. Taas horta waa caqabad guud bay ahayd. Maxamedow, maxaad dareemaysay markii ugu horreysay intaad ka magaalada cusub aad tagtay, populationkeedu aad u badan yahay, iyo jaamacaddii sideed ku bilowday?
Horta waa mahadsantay, doctore. Waxaa jirto kelmad uu Albert Einstein yidhaahdo, wuxuu yidhahdaa "Imagination is better than education." Qofka bini aadamkaana fitri Ilaahay wuxuu siiyey waxa la yidhahdo khiyaali.
Aad iyo aad.
Iminka kaba soo qadaan kulaado Maraykan, waxaa sawiranaysaa adoon tegin Picture baa kaa soo baxaya.
Picture baa madaxa.
Hargeysa baan ka baxayay, waxaan u haystay Bangladesh tegayo meel wadadu quraarad tahay, dadku yar yihiin, Aad u qurux badan, oo micnaha dee qurbe caadiya.
Aad iyo aad.
Ilaan qurbe nacas iyo qurbe caadi baa kala jira, soo maha? Qurbe caadi baan ii sawirnaa marka. Markaan garoonka ka degay, horta hanfi baa i qaaday. Waxaan arkay sida vampireska filmaanta waan daawanaan malaynaya dadkan maxay ahayd, derbiyada saa soo qabsada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad baa saa wada taagnaa
Madaarka.
Gidaarka madaarka ahaa.
Gidaarka madaarka.
Markaa shabag baa ka muuqdo, waaba naxay oo cabsi bay ku jirtay inaan baxo in mudday u qaadatay. Askartii oo luuqadii Ingiliishka aan aad ugu fiicnayna meesha way joogeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay caawiyey jaamacadda dad agent ka socda oo markaa ii fududeeyey oon ku tegey.
Aad iyo
Markaan magaalada sii galna, mar walba in magaaladu sii galnaba, kuleelka iyo jaamka uu sii badanayay.
Sax, bilaheed ilaa bilaheed ku beegantay?
Anigu waxaan ku beegmay ilaa Maaraj meelahaas oo kuleelku yahay, waa xilligu bilaamayo ama xilligu ugu macaan yahay kuleelka ayuu ahaa.
Aad iyo
Dabeeto sidii baan magaalada ku tagnay. Waxyaabaha kalaan kula kulmay waxa weeyaan aad iga yaabiyey. Markaan gaarigii jaamacaddana laga rijigay, waxaanu tegaynay guryo aanu gawaadhidii geli karin marka oo aad u yara ah population ahaan isku dhow oo aan gaarigu geli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dabeeto waxaan lagu yiri meesha ku dega, waan ku degnay. Dabeeto waxaan hore u arag oo transportationka ka mid ah oo la yidhahdo rishka. Marka rishka waxa weeyaan, qofkan garanaynin, waxa weeyaan waa baaskiilo saddex lugood leh, ama inta badan filmaanta Hindigaan ku daawanaa baan ku aragnaa. Dabeeto rishkadii baan raacnay, xaafaddii bayna geysay. Marka anoon hore u cuni jirin dhaqan ka mid ah cuntada eeg, waa saddex. Marka koowaad waa environmentigii oo kuleel ahaa, transportationkii oo igu soo kordhay rishka.
Aad iyo aad. Aad iyo Cuntadii.
Kadib markaan gurigii tagnay, Cuntadii ayaa haddana isbedeshay. Cuntadii isbedeshay waxay noqotay, waxaa laga keenay chicken. Chickenkuna cuntada wuxuu ka samaysan yahay, inta badan Soomaalidu basbaaska kuma samaysa.
Spicy.
Spicyga aad baa. Marka annaga imika waxaa laga dareemaya xitaa codadkeena. Waxaan malaynayaa maalin dhow ninaan la kulmay wuxuu igu yiri, "Codkaaga waxba baa ku jirta, ma waxaad ka timid Asia?" Waxaa keenaysa igu yiri, markaa odagaa nin weyn buu ahaa, waxaa keenaysa igu yiri Bisbaaska badan aad cunaysaan ee xabeebta keenaysa. Marka saddexdaa noocba challenge cusub oo aan la kulmeen.
Aad iyo
Jaamacadda markaan u imaado, jaamacadda waxaan bilaabay isla waqtigii. Walaahi jaamacadda dhib badan kulamaan kulmin, laakiin inkastoon kaga duwanahay walaalkay Cabdiqaadir inaan anigu horta isgeeyey jaamacaddii oo ay noqotay jaamacaddii inaan anigu, maadaama aniga ii dhoweyd jaamacaddii, in maalin baa lay tusay, laakiin qoritaankeedii iyo Admissionka adoo xaggan ka baxaya lagu soo diraya marka horeba, oo qof ay soo diro, Deeq Bengaali la yirahdo, inanka aad baan u salaamaya, waxaan ka salaamaya.
Admissionka waa lagu soo saaray. Maasha Allah, waan ka qaadnay.
Taas weeyaan.
Waayahay, iisoo dhow, Axmedow.
Wallaahi horta markii ugu horreysay aan xaggaa tago, deegaanku buu iska adkaadayba gebigiisuba, waayo waxaan xasuustaa Rabadaan tim anu markaa ahayd markaan tegey, 6 biloodba waxa iga degi waayey. Waxaa keliya waxaan cunayay mango, maangahan la cabo kow kow iyo kibis baan ku adkeeyeyba. Waxaan kale oo dhami.
Kibista laakiin.
Kibista yar sharaxaa.
Kibistu waxay ahayd dee kibisteennan caadiga ah. Haa, sabaayad weeye, waa sabaayad baan ka wadaa.
Malaxoox mise sabaayad baad Okay,
Kolleyto magacyadu waa iska badan yihiin, moogtahay.
Isku haysan jiray.
Haa.
Aad iyo aad.
Taasaa horta anigu aan muddo ku waday, kusoo caanamaalay bahasha. Waayo waxaan chickenkan iyo waxaan kale iyo si kale ila ahaayeenba. Marka horta taas kow bay ka ahayd. 6 bilood baan arrintaa ku waday. Taas waa cuntadii iyo deegaankii, iyo deegaankuna aad buu kululaa.
Waa gartay.
Waxaa habeenka
Ka waran dhinaca waxbarashada jaamacadda markii lagu soo qoray?
Wallaahi maalintaan nin Mahad la odhan jiray bay soo qoray aniga. Mahad aad baan halka uga salaamaya. Marka maalin baanu tagnay, 11-kii duhur bay ahayd. Dee si fiican baa loo soo qoray oo dee arday wanaagsan baan ahaa, gowdhe.
Laakiin waxaa kaa maqlaa inta badan, mataqaanaa, waxaad tirahdaa marka hore civil baa laigula teliyey.
Dee dadku horta waa sax, waa run.
Sheekada bal dadka
Dadku marka ugu horeysa waxay ku odhanayaan choiceka qofka isagaa leh.
Waan gartay.
Qof kastana waxaa muhiim ah wuxuu isagu doonayo inuu yeelo.
Aad iyo aad.
Qofkan kale aragtidiisu waa wanaagsan tahay, dee markuu kuu soo jeeday advice-ku siiyo wax wanaagsan, ma xuma, laakiin waxa dhacday civil baa laygula taliyey, civilka gal, waa kan. Dee aniguna xifdigan ku fiicnaa.
Waan gartay.
Jaamacaddii iyo wixii marka waan bedelay, waan iska aragtida maan qaadan. Taasina waa runtii injineerku haa, waa ku adkaystay.
Waa Waayahay.
Kale ilaa yaran ku daray, waxaa jirta dadkeenu inta badan markay dee meel kala tegayaan, decision mabaynaan sii gaadhin. Qofkii muhiimadda goalka dadka badankooda aan arkay wuxuu ahaa waddanka ma ka soo baxa. Waddankii qofka admission siduu ku heli karayo bay dadku inta badan kusoo baxayan. Dadka inta badan waxbarasho caadi kusoo baxayay way yaray.
Ay ka goonayd.
Dadka badankooda waa sababta dadka aynu odhan karno dee mostly saaxib way fail garoobeen. Dee inta badan dadka Asia iyo India iyo tagada iyo Pakistan.
Aad iyo aad.
Sababta dhacay dadku goalkoogu marka horeba ma aha inay tagaan.
It's not clear, ma cadda.
Ma cadda. Dan waxaa ka imanaysaa dad baa u imanaysaa meesha kaa soo horreeyo ku keenay. Maxay samaynayaan dadkaasi? Waxay samaynayaan inay kuu dooraan waxay doonayeen iyagu. Way kaa yara seniorsan, way kaa yara waaweyn. Dan wuxuu isku haystaaba qofkii inuu isagu ku maamuli karo, Problem kale jiraan waxa weeyaan, marka hore niyo dee waalidkeena maadaama inta badan aanay waxba baran,
Kaa caqli badan yahay.
Aad iyo aad.
mostly dadka say u badan yihiin, dee niyo qofkii wuxuu ku wanaagsan yahay xitaa ma garanayo.
Choice-kii
Then waxaa lagu odhanaya hebel baa computerka barta, hebel baa civil engineer, dad buu idolize garanaya inta badan uu arkayo. Inta badan dadku waxay u bilaabeen waxaa hebel baa sameeya ama hebel baa bahalay ama qof baa kula talin inuu iska daag nimanka kale siduu ninkaas sheegay MBA baash iyo BBA oo kale, business bachelor business administration, iska daa buu ka odhanaya, civil dhigo, civil engineer.
Aadna samee.
Ee qofkii ma rabo waxan, laakiin waxay keenayaan in dadku ku qasbaan inuu dhigto waxaanu isagu rabin.
Taasna mar waxay caqabad ku noqonaysa qofkii inuu wixii sii wadi karo.
Taasna caqabad kale. Dee inuu sii wadaba dad badan baa joojiyey dee.
Caqabadaha ugu kasii daran waxa weeyaan, rasuulka waa kii lahaa "Antum aclamu umuuru bidunyakum."
Aad iyo aad.
Horta qofka bani aadamka isaga garanaya adduunkiisa. Like aakhiradu waa la wada garanaya.
Aad iyo aad.
Qofka kula talin kartaa salaadii tuko, Soon, cibaadadii badso.
Waa run. Aad iyo aad.
Taas waxa weeyaan waa ka simanay.
Waa Aad iyo aad.
Laakiin adduunka markay timaado, iminka waxaad Axmed ka dareemaysaa qofka kula talinayo civil. Axmed iminka wuxuu bartay BBA, waa MBA imika master of business ayaan filaya.
BBA.
Eeg, waa BBA iyo civil, intee u dhexaysa?
Farqi weyn baa.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Marka ardayda inta badan xagga markaan noogu imanaysay ama anagu markaan tegaynayba, waxaa ka muuqatay lack of destination oo meel la tegayo qofka ardayga inuu meesha deegaanka marka laga tago, ilan deegaan marka ka tagto deegaan baad tegaysaa, laakiin aqoon ahaan meel baad ka tegay, aqoon meel baad ka tegaysaa aqoontii, laakiin meel baad rabtaa inaad gaadho.
Waan gartay.
Marka imika qof computer science Baranaya waa inuu backgroundkiisa wax ku fiicnaa.
Haye.
Imika arday badan baan ku dhiganayna class 22 tan. Waxaan fursad ku helay 22 qof oo class Soomaali ah Ayaan ahaynba.
Ayaad heshay? Oo Oo separate ka ahaa.
Oo separate ka ahaa.
Oo wada socdaan.
Bangaalidii ha.
Class.
Waayo Bangaalidu mar walba luqadda Ingiliishku waxay ahayd, waxay odhan jireen Bangaali.
Waa medium of Ingiriisiga medium of instruction, laakiin haddana macallimiinta maadaama
Ha. Laakiin ha, Bangaalidii in lagu hadlo, in kadibna Ingiliish lagula hadlo way ku yara, ayaga way ku adkaay, waayo qofkan Bangaaligiisa Bangaali baa loogu soo dhigay secondarygiisii, primarygiisii, collegekiisii.
Aad iyo aad.
Markaa problemo badan.
Ardaygii macalinkii wuxuu u baahan inuu laba jeer
Laba jeer hadlo.
Mar af Bengali.
Eeg, macalinkii markaas Haa dee, inuu marna iyagiina ugu sharaxo, den iyagu markaa laba jeer bax fahmayaan.
Aad iyo
Laba jeer. Ninka luqadda hayaa dee wuxuu fahmayaa.
Waa two times.
Inta badan waxaan dhiganaa dee waa iska yara computer science markuu yahay dee.
Waa complicated buu noqonayaa.
Haa, dee, garanaysaa, waa very complicated buu ku noqonaysaa.
Aad iyo aad, ama waa adkaanaya.
Then qofkii laba jeer markuu fahmo, dee uu kaa yaraa Inta badan xagga runta markay wanaagsan tahay in xagga maadaamay u badan yihiin wuxuudu waa xifdiga.
Uu kaa yaraa advance.
Waynu ka wada warhaynaa dee.
Aad iyo
Absolutely.
Waxaan xasuustaa haddaan in yar halkaa waan kuma dheeraanaya, waan soo gabagabeynaya.
Waa sax, sax.
Waxaan xasuustaa semester two markaan ahaa, waxaan xasuustaa maybe semester one baan wallahi ahaa, exam baan galnay. Waxaan xasuustaa examkaas wallahi wuxuu ahaa physics baan filaya, garan maayo, adigu maadi saas oo kale buu ahaa. Waxaa dhacday halkan in xifdigu halkuu dee inaanan waxba inaan xifdiyin marka hore, Soomaaliinta badan wax fahmaan isku dayno.
Aad iyo aad.
Imika physics marka waynu ognahay inuu wax faham badan buu u baahan yahay, laakiin iyaga ninka wax fahmay waxna xifdiyey uu kaa horeeya mar walba, iyaga waa wax iska caddaan. Then waxaa jirtay exam baan galno, examkii 20 baa lagu bixinay, 20 baa lagu bixinay.
Waan gartay.
Waxaa dhacday in examkii shan baan wada keennay niyo badanka iyagu. Ninka ugu sarreeya shan buu keenay.
Imse waa rabay?
Lama qarqariya, 20 baa la rabaa. Waxaa dhacday waa meelahan wax badan ka fahmay. Waxaa dhacday macalinkii baan tagno dee, markaad wax qof dee waddan kale ka yimid iyo waxbarashana raba dee isuma wada jiraan.
Aad iyo aad.
Aad tahay macalinkii baan nimid, waxaan nidhi, "Macalin, dee sidee wax u socdaan? Waxay dee meel fog baan ka nimidnay, markska waxaan qornay." Wuxuu ii soo qaaday arday kaloo Bengaali iyo toban buu ii soo qaaday markiskii.
Warqadiisiiba kusoo qaaday.
Ayuu igu yidhi, "Bal waxaad qortay iyo wuxuu qoray." Marka problemku muu ahayn keliyata waxaan qorayo keliyata, waxaanan fahansanayn waxa laga rabo.
Waxaad qorayso. In yar haddaan ku dara xitaa instructionka imtixaanka xataa uu ka duwan yahay keeni dalka. Imika Dalka oo kale waxa lagu oranayaa waa maxay physics ama waa maxay cell, kadib waxaa lagu banaynayaa labo line ah.
Waan gartay. laba line oo
Laba keliya.
Taasi waxay caddaynaysaa ardayga xitaa haddaan waxba aqrin ama uu qishayo, wuu heli karayaa fursadda ugu dhow dee cellku waa intaasun dee.
Waan gartay.
Laakiin Bangladesh way ka duwantahay. Waxaa lagu siinayaa su'aalo, warqad su'aalo ku wada qoran yihiin, laakiin waxaa lagu siinaya toddoba warqadood oo cadcad. Qof walba qofuu ka sharaxaad dheer yahay ayuu ka markiis full markiis helaya.
ayuu ka madhow
Haddii shan aad rabtid, waa inaad qortaa halkii su'aal, waa inaad laba page aad ka qortaa.
Aad iyo aad. Waan gartay. Way horta eg hal shay One hour exam.
One hour exam.
Okay, waa si fiican baad la fahmay. Haddaba nin waxaan doonaya xalka. Waxaad tira imika waxaan halkaa ka dhadhansaday, yani ardaydu inayna iyagoo diyaarsanayn ay tagaan. Marka waxaan doonayaa isagoo qof walba soo yaro koobaya, sidee arrinkaas arday badan wax jiraya dee mar qurbayn imka marna sanad walba qaar baa naga taga, sidee baa looga hortegi karaa? Waxaan ka bilaabay Axmed. Axmed oo iisoo dhaweeyay.
Wallaahi horta arrintaa iminka yani qofka isagoon diyaarsanayn inuu tago oo hadhowna ku khalkhalo wixii uu dooran lahaa, selectionkiisa uu samayn lahaa.
inuu baxo ama madhow confusion furo. Ku khalkhalo. Aad iyo aad.
Marka hore qofka waxaa muhiima inuu eego waxa uu isagu ku wanaagsan yahay.
Nice.
Waxbarasho markay tahayba, waxaad adigu ku wanaagsan tahay noocay u tahay toonna, adigu choiceka adigaa le. La taliyahaagan saaxiibka ama la taliyahaagan familigay, isagu waxaan itixaamadan ka shaqayn maaya, samadan waxaan hawsha isaga ma taal, adun bay ku taal.
Aday ku taal, sax.
Sidaa awgeed qofkan taladiisa markuu ku siiyo waa okay dhe, waxaad adigu doonaysana samay, waad ku wanaagsan tahay. Laakiin haddaad waxa problema qofku haddaanu lahaynba meel uu
Uu socdo dee.
U socdaa.
Dee ilaa anu imika waxaan ku baxsaday xoogaa xifdigaan ku yar wanaagsanaa moogtay, intaasaan ku yar baxsaday.
Waan gartay. Nice, si fiican baad igu soo koobtay.
Inta.
Maxaa xal ahaan aad
Ano xal ahaan waxaan u arkaa qof walbaan kula taliyaa, iminkana kula taliyaa. Horta nin qof bachelor ma yidhaahdo waddanka ka tag qof markuu digriga yahay, waayo marka digriigu aad ka tagayso inaad noloshii waddanka aad la qabsato, barato noloshii. Annagu in badan
Markaad waxaad qabtaa aragtida inuu ardaygu uu bachelorkiisa ama heerkiisa koowaad ee jaamacadda inuu waddanku
waddanku qaato ayaan ku qabaa. Laakiin hadduu tegayna qof waxaan kula talin lahaa, qofku wuxuu ku fiican yahay, haddaad physics ku fiican tahay, walaal engineeringan ku fiican tahay, engineering ku caawinaya, engineering gal. Haddaad ku fiican tahay maxay ahayd ama waxyaabahan historyga oo kale ama wixii waxba la tacalluqaan, way isla tacalluqaan maadooyinkan aan ku qaadana halkan, inkastoo waxbarashadeenu art la tacalluqaa,
La tacalluqa.
Artkii iyo wixii science ah.
Inkastoo waxbarashadeenu fake tahay oon dee qof really nolosha caadiga, realityga nolosha dee Aanay soo saarin oo imika waan ka naxaaba ardayda markay buwaagta wataan aan arko, ama jaamacad ha noqdaan ama secondary ha noqdaan, waayo secondary waxa lagu dhigaa chemistry. Chemistry goormaad arkaysaa ugu horreeya?
Waa sax.
Marka xagga dambaad kaga hadli doonaa saan filayo, laakiin waxaan kula talinayaa qofku wuxuu isagu ama dareen u hayo uu danaynayo ama yuunan waxba ka garaninba, hadduu danaynayo ha barto.
Taa caqabadaha waxaan kaga sheekeyn doonaa manhajkeena Ay aad iyo aad iyo aad. Ha barto, sax.
Waayo dee qofka hadduu mar danaynayo wuu la keenaya.
Waar. Aad iyo aad.
Haddaanad danaynayn waa waxaad garanaysid un baro.
Sax. Nice. Cabdiqaadir, iisoo dhowo walaalo.
Taa horta Maxamed waan ku raacsanay in qofku inta badan iyo markaad wadan in badan joogtay, 6 sano oo kale markaad joogtay, degree iyo master, waxaad garanaysaa waxa uu kuu wanaagsanaan lahaa haddii aad ma garanaysaa yeeli lahayd.
Marka aragtaa Maxamed
Waxaan qabaa taa Maxamed, waxaan qabaa in qofku bachelorka iyaguba waa sidaas, bachelorka waddamada kooda ku qaataan, waxay ku odhanayaan Maraykan iyo Canada iyo iyo
bachelor ku qaato.
Master bay
Aad aad iyo aad.
Yurub jaamacadaha ugu wanaagsan bay inta badan iyaguna qaataan. Marka aragtida noocaas waan qabaa in qofku marka hore degreegiisa halkan ku qaato, then uu bilaabo inuu master meel kale ku qaato.
Aad iyo aad. Waar.
Waxaa bachelorku mar walba uu ka yar hawl badan yihiin haddii wadanka dhexdiisa ku qaato.
Sax. Waayahay walaa, aad baa mahadsan tihiin. Waayahay, waxaan haddaba doonaya imika inaynu meelo kale aynu u yara kacno. Waxbarashadii si fiican baynu u naaqishnay. Kolley qodobka u dambeeya taladana dee waxbarashadu inoo soo geli doon, mar kale inagu soo noqon doontaa. Waxaanu yara baynayaa dhanka yacni dhaqanka bulshadaasi. Culture ahaan dee waad dareemi kartaan, way kala duwannahay. Waa bulsho Muslim waynu share garayna, laakiin haddana waxaa jira cultural variation ama kala duwanaan dhaqameed baa jira.
Culture iyo haddana difference baa jira.
Cabdiqaadir, waan adig kaaga bilaabay luqadda Bengaaliga. Horta ma luqad adag ba? Kelmaddii ugu horreyseed baratay af Bengaalihina maxay ahayd?
Wallaahi horta luqadda Bengaaligu luqadeena way ka fududahay baan qabaa.
Sax, Soomaaligeena.
Ma baran oo dee inta badan Ingiliishkaygaan xoogga saaray oo dee laakiin waxba waan ku iibsan karay waana ku adeegan karay.
Laakiin haddana communication skill waad lahayd, waad la xiriiri xiriirkii.
Laakiin imika af Soomaali ahaan markaad isku dayeyso qof inuu sentence inuu ku fahmo, Soomaali waan u fiirsaday dadka, inaad qof fahamto waxaa u yara baahan tahay inuu laba laba word iyo wax isku qabto,
Ay.
Isku qabto.
then uu ku fahmo iyaga. Laakiin one sentence keliya, sentence ma odhan kara wade, one word keliya ood barato baa ayaa waxay kaa caawinaysaa inuu qofku calashaan ujeedkaad rabtay uu helo.
Idhaa ayoo tiraa idhaa. Sax. Ama wixii aad rabtay.
Marka intaas la odhan karaa dee in luuqadoodu aanay magaranaysaa aanay adkayn, aanay adkayn.
Ayna complicated ahay ama aana adkayn. Okay, kelmadihii ugu horreeyaad baratay maxaad ka xasuustaa, Cabdiqaadir, oo adoo macnaynayana adoo isku dayaya? Aan haddii aan kaaga horreeyana.
Wallaahi dee waa kelmadan runtaa wanaagsan in qof walba eeg ma odhan karo malaha niyo lacag bay ahayd waxaan ugu horbartay. Waan odhan karaa waxii ugu horreeyan bartay taka iyo waxaas ahayd, marka si xaqiiqdaa loo hadlo.
Nambaradii takada eg. Aad iyo aad.
Laakiin kelmad waxaa jirta dadka caanoy ay qof walba moodo inuu ugu horbartay.
Waan gartay.
Waa dee kelmadda inta badan cay u arkaynay in isnaano chaos tahay oo kale, waa see tahay, inagu caybayn moodayni, dadkana ogaan baynu inta badan haddaad u fiirsato Soomaalidu ay ugu weydiin jireen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa wallaahi dee kelmaddaasaan odhan, waxaan odhan karaa lacagta Taka ayaan odhan karaa kelmaddaasaan ugu horbartay.
Lacagta. Taka. Kelmadaas ku bartay. Okay. Waxa horta jirta anigu wixii ugu horreeyay ugu horbartay, dee idinka horta ii senior ahaa ii wadi jiray. Wixii ugu horreeyay ugu horbartay rashkada idinka arkay baaskiilada yar ee labada lugood leh, marka qaar baa keligaan soo raaci jiray.
Ah, mm.
Marka waxaa la xiftiyey, la xiftisiiyey, uu ku weydiinaya xageen u laabaa dhankii baame iyo
Koosa.
Iyo dhaca.
dhaame, ma garanaysa, midig u laabo haddii kale hore u soconaya.
Haddaa intaa garan hore u soconaya. Aha.
Iyo kelmadii kale ashan wax
Istaag.
Istaag.
ii istaag, halkaa istaag. Marka kelmadaas wuu ii badbaadiyey. Iyo kelmadda kale aan horubartay waxa weeyaan qofka Bengaaligii hadalkuu kugu dudubinaya ama uu kugu wadaya, ma garanaysaa? Marka qaar waxaa jirta wax badan buu ka sheekeynaya, wixii baad fahmi waayeysaa. Marka waxaan kaga baxsan jiray ami jaani nai oo macnaha maxaa dee ma ma garanayo, ma garanaysa.
Dee ma garanayo weyn, I don't know.
Marka qofkii hadalkii badnaa uu kaa daynaya ya intuu soo gar fariiso kuna maxay xagan adna wixii ma garanaysid.
Ukaadinaya waa.
Way Maxamed, maxay adiga luuqadaas horta ma luuqad adag baa wixii ugu horreeyay ka baratayna muxuu ahaa?
Niyow, luqadu luqad adag maaha oo nin aanu saaxiiba nahay oo Yaxye Cilmi la yidhaahdo oo reer Beledweyne ah aan iskalaas ahayn ayaan garanaya oo luqadda aad ugu yaqaano, qof walba uu garanaya magaa Bangladesh tegey.
Ay. Aye. Maasha Allah. Aad iyo waar.
Dad kalena way jireen, laakiin anu Yaxye reality baan u ahayo, waan u joogay.
Sax.
Marka Yaxye wuxuu ku qaatan filaya muddo kooban.
Sax.
Ma adka, waa luqad aad u adag maaha oo siduu Cabdiqaadir sheegayba waa same. Markaad timaado kelmaddan bartay, kelmadaha ugu horreeyaan bartay anigu niyow yara xagga saqajaanimada mala ku horreeyaan is leeyahay, chaos taa bay ahayd. Marka xataa dadka markaan tegey, dadkii dadka joogay aan saaxiibada ahayn waxay soo qori jiray chaosta.
Haye.
Dabeedna waxaan yara dareensiinaya inaan anigu ka yara dee
Arfaansan tahay.
marka chaostadu marka waxa weeyaan waa sidee tahay.
Waa maxay?
Marka Bagaaliga hadda waddankan jooga hadda ku tiraahdo chaosta wax kuunaya waa ceeb.
Ceeb weeye
Laakiin kelmad kale jirto isna ay ahayd kemonaso samayn kemonaso
kamana sen ha kamana sen ha.
Kimina senpai.
seeta waa Bangladesh waxaad arkaysaa iminka dukaan baad u gelaysaa, waxaad ku oranaysaa waxaa ma haysaa, waxaa ma haysaay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan micnaheedu ase.
Ase ya.
Kaaga filaanaysaa.
Ase waxay kaaga filaanaysaa, ma haysaa, waan hayaa. Eeg.
Waan hayaa, ma haysaa.
Micnaha hal kelmad ba waxa loo isticmaalayaa different sectors.
Iyo waxaa kaloo arki jiraan kaayar dhex kale, Maxamed owe, kelmadda naa la yidhaaho, kelmadda yari waxay bedeli iyadii waxay isticmaalaysaa markaad doonaysaa waxa maa doonaysaa.
May.
Lagbe waa lagbe, waa u baahan tahay. Lagbena.
Eeg, waa in yar.
Jaabo ma soconaysaa?
Jaabena.
Jaabena.
Waxaad ku garanaysaa luuqadda in dad ka shaqeeyeen.
Aad iyo aad.
Luuqadeena ma caayayo oo dee ma bahaleynayo, laakiin waxaad garanaysaa in loogu talagalay in luuqadda la baro calashaan dad ku hadlaan oo calashaan qof aanu hayn, waa in luuqaddu mararka qaar u diyaarsan tahay in dad kala baran karaan. Waxyaabahan af Soomaaliga ku yara arkay, anoon wada dhaleecayn af Soomaaligu dee luuqad qani yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta in ay ku yara adkaan karto qof in si Ethiopianku ugu hadlaan oo u fiirsaba sida waxay ugu hadlaan hadday in badan joogaan, haddana wada Marka luuqaduhu inta badan dadka kale marka luuqadaha laga shaqeeyo waxay u diyaarsan yihiin in qof aan u dhalan si fudud ku baran karo.
Bud bay la dhacayaan, sax. uu baran karo.
Marka waxyaabahan ogaaday in si fudud ay loo diyaariyo.
Xataa inay luuqadu jecel yihiin, waan yara badsan hadalka raali ahaada. Inay luuqadu jecel yihiin waxaa ku tusayso. Ana maalintii ugu horreysan galaas tegey, galaas u fadhiistay. Macalimadii iyadoo niqaaman oo iyagu laba kala yihiin, qof aan niqaameyn waxaa laga gabadh aan niqaamnayn oo timaheedu caadi yihiin, haddana waa islaam.
Aad iyo aad. Waa madax qaawan,
Gabadh kaloo niqaaman oo strictly ah oo timaheedu qarsoon yihiin hoos oranaysid dee waa sheekhad caadi ah.
Maasha Allah.
Ayaa waxay nagu tiri, yaa garanaya, yaa heesi karaya? That means heestu waa qayb ka mid ah dhaqanka.
Dhaqankooda aad Aad
Dhaqanka haa. Iyagu aad bay u ixtiraamaan. Weliba waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ay kaga go'day Bakistan waxaa ka mid ahayd luuqadda official languageka Urdu aan ka dhignay iyo Bengali. Marka hadalka intaasaan ku koobayahay. Axmed baan ku wareejinaya, isna intiisaa ku dara.
Wallaahi anigu su-aasha haddaan
Luuqadda la xidhiidha.
Haa, luqadda saxa. Markii ugu horreysay waxaan siiyey xagga kaashka. Baashaasaa khatara moogta. Ninaanu saaxiibnahay baa wuxuu 500 oo tiko, markaa 500 waxay u dhimaysaa lacag gaaraysa $6.
$6, haa.
Aa, buu wuxuu dhiibay nin rigshoolaha.
Aad iyo aad.
Ninka rigshoolahana xaq wuxuu lahaa wax ka yar $1 oo nus dollar meelahaas xaq u lahaa. Marka baash waa khatar moogta. Baashaan markii ugu horreysay waxaan war waxaa dee yaan kaashka loo dhicin, waa la iskhaldaa moogti. Waxaan egsho duusho nin baan wacayba meel iga fog jooga, baliikaan raggas garan mayna niyo yaan layla wareegin waxayga ya.
Aad iyo aad.
Horta taasaan anigu horta ugu horreysay.
Axmed, hadda adoo intaa ka bixin, adigu waxaad nagaga duwaneed oon credit kugu siinaa dee saaxiibadeen baarsiin, accentka markay noqoto ama ku hadalka markay noqoto, yacni accentku macnaha qof wuu ku hadli karaa, Soomaali ku hadli karaa, laakiin inuu barteeda dhihi karo sida native speakers oo kale ama qofkii u dhashay oo kale, maxaa kaa saaciday?
sida qofka, native.
Waxaa kala doonaya
Bal may tusaale yara sii.
Wallahi horta waa sax weeyaan.
Ma garanaysaa?
Niyo horta niyo wax baa badan aniga favoritekeyga iska ahaan jiray moogta.
Ee baradhada ka mid tahay.
Haa, iminkoo kale markaad yacni aan wax dhegeysto, laga yaabo wax kasta ha ahaadeen, hadduu sheekh quraan akhriyay iminka yahay, inaan sidiisa u akhriyaan isku dayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta halkaa waan alxamdulillah waan ka yar fiicanahay, laakiin Haa, marka waan ka yar fiicanahay.
Recordingka.
Marka waxaa dhacda accentkoodu iska yara fudud yahaad moodaa niyo. Iminkoo kale waxaa iska odhanaysaa ebe balusen iyaga marka wax isku waxay leeyihiin isku xidhxidhayaal.
Way jiidaan.
Haa, hehe, waxaasay ku odhanayaan moogtay.
Tusaale yaroo fiicanoo oonan qoslaynin, haa.
fiican oo
Me waxay ku odhanayaan oo kale, iminka maalin baa halkan aan joogno mid baan Hargeysa isku aragnay. Aan bay tay bay tumarkii koray kane kaasi amanare u bildine u sayda bildine. Mid kaloo dee nin engineer oo ragga naga garaan Mukhtaar la oo weydiiyey su-aalka, maxaa ku yidhi? Kaasuu yidhi bay tumar confiles. Wuu fahmi waayey moogtay. Mukhtaar pronunciationkiisu fahmi waayey. Ee yarun baan anigu yidhi hey bay confiles, yacni village buu Mukhtaar lahaa. Mukhtaar wuxuu odhanayaa village.
Xataa siduu u odhanayo face expressionka ayaa qofka yara fahansiinaysaa moogtay.
Hadee.
Haddaa ku tiraahdo imka kun village haddaa ku tiraahdo iyo bye kun vilise.
Marka taasoo kale waa Ha, isdabcin baad muujinaysa, isdhuldhig.
Isdabcin yaroo qofkii ah.
Ha, isdhuldhig.
Teeda kale, Numberka imika 50 oo kale, anigu batch 50 baan ahaa. Markuu soo galo Bengali, ninaan saaxiibana maxaan saaxiibadaan isku kalaas ahayn, wuxuu odhan jiray marka Bengaaliga markaan rabna inaan u sheegno batch 50 baan nahay, galaaska team batch 50, haddaad maanta ku tiraahdo batch 50 kuma fahmay.
Kuma fahmayso.
Laakiin markaad tiraahdo batch 50 50 eeg, 50.
Midda kale waxay kaloo yaqaaneen waxaa ku badnayd luqadooda yacni ama carabkoodaba waxa dhiida lahdo.
Aad iyo aad.
Iminka hadduu koodhan English xitaa kugula hadlayo wuxuu koodhan "Bye, I want to show you", waxaasuu ku odhanaya.
Yacni dhiiduna way ku badnayd niyo, weli taa ma fahmin, laakiin aan cilmiga weyn ya.
Horta marka okay. Ah, way haddaba waa yahay, waa si wanaagsan, si fiican baynu horta runtii aynu u dhex galnay. Waxaan doonayaa oo kale cuntada iyaduna waxay ahayd waxyaabo inagana raad inagu leh. Inagoo waqtigana ka faa'iidaysanna cuntada way noocyo kala duwaneed. Marka waxaan yara doonayaa inaynu ha qof kasta favorite inuu sheego cuntooyinkiina wuxuu ka xasuusto.
Favorite.
Imika tusaale ahaan aniga Cabdiqaadir oo kale aan in badan aan isku dheeran xaggii waxaan usoo wada guurnaynaa Mirbur.
Mirbur. Aad iyo aad.
Mirbur Eg. Marka Mirbur Eg aan usoo wada guurnay waa la kaftami jiray. Marka waxaa jira horta dhaqan ahaan cuntada way naga rijisan yihiin runtii.
Cuntada
Cuntada markay noqoto way naga eg population, macnaha dhaqaale ahaan cuntada waxay geliyaan iyana waxay geliyaan waa different weeyaan, waa aad bay u kala duwannahay.
Ay naga badan.
Cuntada waxaa jirtay anaga Cabdiqaadir waxaan soo oran jirnay baadkii ma rinjiyeysay, baadkii ma rinjiyeysay macno kale maaha. Iyagu waxay sameeyeen cuntadii bariiska baad loo yaqaanaa.
Bariiskii wax qurux.
Marka bariiskii baadkii iyo suugada separate bay ku kala sameynayaan, ha oo baashi rinjiyeynta markaa waan midabeyn jirnay.
Suugo yaroo qurux badan dee.
Marka gooni markaasoo kala qaatay gurigaas, marka marna gurigan ku karsan jirnay cuntada, marna way soo qaadan jirnay.
Shaagii
Cabdiqaadir oo cuntooyinkii anoo ogo delicious food waxaad jecelayd, haddana waxaan doonaya in afkaa dadka maqlaan favorite foodkaaga Bangladesh aad jeclay, cuntooyinkii waxaad ka xasuusato ayaad ii soo yaro koobi
dadka u sheegto.
Wallahi horta
waqtigana inagoo ilaalin insha Allah.
cuntadooda horta wallahi dee aad bay nooga fiican tahay, oo waxaa jirta dee wax cunto tayo leh waxaad ku helaysaa wax dee nus dollar, 0.5.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaga waddankeena way jirta dee imika haddaynu hudheel ka casheynayno Hargeysana imika dhaqanka wadiga arkay dee waa la isku daraa cuntada.
Waa
Marka ayaan halkaa ku fogaanne, waxaa jirta cuntadooda aad bay dee inooga, waxaan anu cuntadooda markaa favoritekeyga ahaa aan ugu jeclaa bariiska iyo cadaan, ma garanaysaa, baadka iyo murgidii dee digaag yar ay dul saarayeen iyo bahalka yara shaag buu ahaa
ha Baadka ahaa. Murgigii digaaggii yara, sax. Dhim dhim mise shaag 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 ha
Ha
greenka yara ee
kii yaraa caleentii haa.
Eeg blue shark buu ahaa.
juli.
bahasha Soomaaliduna ay tiraahdo magaca yara kale weliba reer Xamarka aad u cunaya magaca yar le greenka hadda inaad arag.
Waa shaag weeye, waa shaag.
Alla wuxuu sheegayaa khudaarta yareedee, khudaarta yareedee.
Waa shaag. Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Kajaar. Yaa saas.
Qajaar may maha, qajaar ma magac kale leeyahay.
Magac yaroo kale bay maaha qashar qashar
Ah,
Ha ha.
war waa magac yaroo kale bay lahayd bahashaas aad turna waa the spinach, af Englishna waa spinach bay ku noqonaysaa, af Soomaali kuma
Marka waxaad jecleed baadkaas.
walaa mayonnaise weeyaan.
garanayna may
Okay, dhib male.
Maaha.
cuntadaas aniga ugu bahalsan
Cuntaasaad ugu bahalisay iyadoo dhiimka lagu
Khiyaar miyaa?
may dhiimna dee beedna uu la socon jiray.
daro, dhiim haddii lagu daro ka hor. Aad iyo aad.
Waxyaabahan ka fajacay waxa weeyaan waxaad ku helaysay cunto quality-geedu waa leeyahay bad ayaad 0.5 ku helaysay uu beed ku jiro uu bariis ku jiro.
Ha. 30 tako. 30 tako. 0.5. Walaa Cabdiqaadir marka qaar oo ka yareed bas 30 tako ay marka qaar baad 10 tako baada dhiimkiyo tobana iyo suugadii iyo soos diyareed oo iyadna doosh taka ama 10
Way ka yaraan isna 10 kalaa marka
Ah, mid dadku waxay u noolaayeen mataqaanaa levello kala duwan.
taka. Aad iyo aad.
Qof helaya wuu jira lacag wax fara badan, qofna qof hoose oo dadkii way kala hooseeyeen.
Waa run oo dee hodheelo waaweyn baa jira. Okay, sax.
Nin ani ahaan haddaan soo koobo hadalka, waxa aad aan u jeclaa horta dhaalka.
Dhaalka.
Horta qof walbo Bangladesh jooga dhaal micnihiisu yaqaanaa.
Waa lagu quraacan jiray Misirti laakiin eegeysa
Waa misirun ha ama harakoogun buu yiri dhowey malaha saan filayo.
Aad iyo aad.
Marka dhaalku subaxa lagu quraacdaa.
Aad iyo aad.
Gelinka dambe gariilka oo kale wuu fiican yahay.
Grill. Sax.
Rag baan garanaya haan saaxiib banahay magacooda ka sheegaysa.
Grillku waa hilib, waa chicken, sax.
Habeenkii saddex bay cuni jireen griila. Waa chickenkii ama waxa la shiina oo kale waa garabkii chickenkan dee digaaga garabkiisa oo kale weeyaan.
Ay, ama lug. Aad iyo aad. Garabkiisa kale, sax.
Marka garabkiisii bay cuni jireen malaha saddex saddex xaba habeenkii. Ragaan saaxiib banahay oo weliba ku tartami jireen.
Sax.
Marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa iyo dee iyo khudaarta aadna ay ku fiican yihiin iyagu.
Favorite khudradda ay nooga jabnaayeen, aad nooga jabnaayeen.
Ah,
Axmedow, bal iisoo dhowo.
Wallaahi anigu niyo khudaarta ma aqooni waxaan bahalka haddee Shiinaha marka saa loo soo dhigo legend buu ahaa bahalkaasi moogta iyo bariiska ah yacni
Ay. Ay. Shiinu waa digaaggiis
waa digaaga garabkiisa.
haa duban dee oo dee kala kacsan.
garabkiisa. Ay.
Waxaan kortikaasaan ka heli jiray iyo dee bariiskiisii.
Kibista ilaali.
Kibistana ha ilaawin.
Taasi waa iska
Taa waad soo qaadan jirtay.
waxay ahayd 12-kan cuni jiray taa xilliyada dambe moogtay waan ku yar sheekeyn jiray.
Axmedo waxaad arkaysaa, Axmedo waxaad arkaysaa kibistiisii bacda ku wataa. Waxaad arkaysaa.
Eeg waxay baasha maaragtay haddaan xitaa sida caadiga ah dee wax baa jiro qofku dee iska
Ah, ha,
Aad iyo aad,
jecel yahay.
absolutely, absolutely.
aad iyo aad.
Haddaad xitaa iminka casho kale cunto aad si kale wax u cunto baasha yacni
In bay ka bannaan tahay.
Marka waa biyo raacis bay ku ahayd.
waa exactly.
Ah,
Exactly. Waayahay, haddaan inta aan qaybtaana aan ku yaro soo haddaan intaas qaybtaana aan ku yaro soconno no xagga cibaadada waxaa jira aad baynu u kala duwannahay oo inaga iyaga madhabkooda waa Xanafi, inagu Shaafici baynu nahay.
Or
Waxyaabahan aad ku xasuustoon brainstorming haddaynu samayno amaynu maskaxda yaro tuujino waxaa ka mid ahaa salaada subax oo kale masaajidka nin diin baa laga dhigi jiray, inaad ila aragteen moojaane waa la yaro madoobeynaya.
mm. Ha, ha, ha.
Dhaqamada kale idinkuna waad igu dari doontaane aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah haddaad masaajid gasho, masaajidku aadaabaad dheeraado innaga saynu u dhaqanno ka duwan baa jira.
Ka duwan.
Waxay aadaabta waxaa ka mid ah inaad qofku lagu saas oo kale aadan u fidsan karin.
U Fidsan.
Innaga de.
Innaga.
Innaga waa la fidsan Iyaga lama Way ku dharbaaxayaan.
Innaga waa la fidsan karaa. laakiin iyaga lama fidsan karo. Way ku dhibaaxayaan. Waxyaabaha kale aadka cibaadaadka brainstormingka kale een doonaya inaad idinkuna aad ku dartaan waxaa ka mid ah markay noqoto xiliyada Ciidul Adxa oo kale, qaliinka oo kale, waxaad moodaa inay ku tartamaan neef qalidda oo magaaladoo dhan wada dhiig noqonayso.
wadaadada.
Markaad dhanka cibaadada eegto, sunnayaasha way nagaga badan yihiin. Oo salaadii waxaad arkaysaa qof jamcii Nin ka tegaya ma jiro, wuu taagnaanay maanta oo dhan.
Qof sunna ka tegaya.
Qofka Soomaaliga xabad hadduu tukado wuu iska baxaya, kan laakiin saddex ama afar buu dabadaas ku xidhinaya. Maxaa laba saddex waxyaabaha cibaadada la xiriira aad ka xasun kartaan oo Cabdiqaadir ku dari kartaan?
Wallaahi Waxyaabaha igu cajaa'ibsanaa markay timaado masaajid markaan galo waxay ahayd aadka u xasuustaa, adigoo ma weysaysanaya ma dee aan salaada weli la gelin buu ku odhanaya, "Ma muslim baatay?"
Aad iyo aad. Waa run, arrinkaa ma arkay, sax.
Meesha ma riwaayad baan soo galaa weydiisanaya. Taas waan odhan karaa. Ta kalena odhan karaana waxa weeyaan xagga sunnayaashan iyo inay salaada horta dadka waaweyn xagga salaada dadka waaweyn baa aad u tukada.
Eedaanka, sax. Aad iyo aad.
Dhalinyaradu dee xagga waynu kaga wanaagsanay baan odhan karaa. Waxyaabahan kaga wanaagsanay weyn Dhalinyaradoodu aad uma tukadaan, way kula yaabaan xitaa adigoo yar oo salaad tukanaya markay ku arkaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka waaweyn baa salaada masaajidka dadka ugu badan ee tukanaya 80% waa dad waaweyn. Waxaa jirta markaa in dadka waaweynada maadaama jiilal hore weeyaan inta badan kula yara yaabayaan qofkan Afrikaanka.
Waa run. Dhalinyara.
Inta badan dadka Afrikaanka uma haystaan inay muslimka xas ku badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay markaa niyo su-aalahaasaa ku yara badan iyo xagga serious markay tukanayaanna.
Waa masaajidkana waa ti la ooyi jiray.
Iyagoo tukanayay masaajidka laga yaabaa inay dad badan ooyayaad ilmadooda maqasho, waxyaabaha cajaa'ibka.
Bismillaah. Masaajidka Madiine waxaan jeeda, maxaa la odhan jiray, Ataqwa, ayna habeenada qaar aan ku tukan jirnay baalka habeenada qaar oohin.
Masaajidka gebigiisa bay ooyay.
La wada ooyay, subxaan Allah. Way maxaad adiga ku xasuustaa ama kugu yaab badnaa?
Niyahow, Aniga waxyaabaha igu yaabka badnaa aan ku arkay waxa weeyaan horta xagga salaada waa runtii Cabdiqaadir oo macalin dhan baad arkaysaa ku oranaya iisoo duceeyey, anigu laba salaadood baan tukadaa.
Subxaan Allah.
Oo kuma inay ku adag tahayna wuu arkaya, laakiin haddana iskuma diiyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa kalood ku arkaysaa oo aadna aad ugula yaabaysa wax ka mid ah masaajidadu dad buuqayo ama ciyaalkooda buuqayo ama ku dagaalamayo ama dee dhibaato lagu geysanayo ma arkaysid.
Si edaab leh bay joogaan.
Masaajidku edaab buu leeyahay, haa, edaab bay leeyihiin oo ixtiraam bay leeyihiin. Waxaa kaloo ku arkaysaa oo kale oon aadna ula yaabaysa wax ka mid ah qof hadduu dhinto family ka mid ah oo Ayida ama aabaha ama qof dhinto, maalinka ilaa habeenkii waa soomanaanaysa.
Qof ba istaagay, sax.
Marka I don't know inayd aragteen idinku inaan arkin, laakiin anu markaan soo baxayey ayaan meelaha ku arkay marka.
Maan arag. Anu waxaan arkay, aan kaa dhex galay, qofku marka uu dhinto qof faamiliga ka mida ayaa istaagaya, imaam masaajidka istaagaya oo sharxaya inuu qofkaas wuxuu dhintay iyo siduu sababta u dhintay, kadibna odhanaya jinaasadii nagala qayb qaata.
Ayaa sharaxaya qofka iyo sababta
Nagala qayb qataa. Taasna anigu waan ku arkay. Maxay ahayd?
Arrinka eedaanka iyo aqiimkana iqaamkana
Aqiimka hoosa loo dhigaa, taas oo iska normal oo iska yara dhacda meelo badan, laakiin arrinkan aniga Cabdiqaadir maalin Carafa anagoo joogno masaajid, weliba Cabdiqaadir baan umayna wada soconnay, ayaan filayaa waxaa dhacday waan sugaynay salaadii oo masaajidkan hor fadhiyo, waan ku jirnay masaajidkii oo khudbaddii baan dhegeysanaynay.
Are you Muslim? Muslim baa Aad iyo
Dabeeto labaa noo timid, waxay nagu tiri, "Muslim ma tihin." Marka meesha maxaan ka qabanaya weeyaan, ma survey, ma international community baan ka socdaayo oo survey baan ku jira? Oo su-aalaha adigu xitaa inaad ka jawaabtid ba aan u baahnayn. Iyo salaada jimco kale Waxay yeelaan sunnaha waa la wada qabsadaa.
Aad iyo aad.
Marka salaaddii baad moodaysaa markaad tukato, kadib baa lagu oranayaa maaha tan.
Ugu horreysay Sheekhaa fadhiisanaya, haa, markaasaa sunna
Sunna la wada kacay.
Dhammaantood.
Dadka dhan hal mar baa la wada qabsanaya.
Waan yaaba haddana sheekhi ma hadlaye markii ugu horreysay waxyaabaha iga yariyeen aamiinta dee.
Iyo Iyo aaminta.
Aaminta waa run.
Waa lagaga dhacaya aaminta.
Angal ka qaylin doontaa.
Aaminta iyagu hoos ba yidhaahaan.
Ta kalena waxaad kala yaabaysaa salaada sin u tukano iidaha, definitely rakacada waxa in anagu waa la takbiirsadaa, kadib rakacadihii waa la wataa, soo maha?
Waan gartay.
Ayagu intay takbiirsadaan ay rakacadii galaan, ay haddana takbiir dib loogu soo noqdaa oo xagga gaab salaadaha ciid way ka yara duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Way ka yara duwan teedana waxyaabaha kaloo ayaanan ka dhamayn Axmedne, Ramadaanta.
Ramadaanta, sax.
Iyadu haddii dad dunidoo dhan wada soonto, maalinta koowaad labada arko, iyagu option bay leeyihiin maalin labaada.
Waxaan arrinkaa waan arkay.
Oo
Mar walba sanad bay ka dambeeyeen, maalin bay ka dambeyn jireen, maalin
Haddii life laga soo duubo oo la arko bishii oo dunidoo dhan aragto, iyadu maalinta labaad waaba ka go'antay.
Waa cajiib.
Ciidda xitaa maalinta ciidda ku xigta.
Maalinta Iyagu waa plus one.
Maalinta ciidda ku xigta.
Waxyaaba Negative un baynu wadnaa malaha, xagga positive.
No, way ku wanaagsan yihiin, diinta way jecel yihiin.
Xagga akhlaaqda soo madar.
Akhlaaqda.
Aad bay ugu wanaagsan yihiin akhlaaqda.
Aad iyo aad.
Iyo ixtiraamka, xagga ixtiraamka.
Iyo masaajidka in la ilaaliyo oo la xaq dhowro.
Iyo meelaha publica inaan calashaan aan dad qaylada buuqa badan, maadaama public tahay waa inaad iskoobto.
Xataa Xataa diintu, iyagu diinta ayagoon diintii tukan, ayagoon Nabi Maxamed garanaynin, ayagoon dee micnaa siiradii waxaa looga sheekay,
aad aad aad.
Aad iyo aad.
ay haddana waxay u jecel yihiin ay aad bay u jecel yihiin.
Aad iyo aad. Kugula dagaalamaan. Waayahay, Axmedow, iisoo yar dhawow, adoo iisoo yar koobay koley guntii gabagabadii baynu u gudbi doonaa.
Wallaahi ni horta waxaan anigu yar xasuustaa masaajidka markay soo galaan.
Axmedow, adiga aan kugu yar daray xagga qur-aanka, maalin malaha ma macalinkaagii buu ahaa aad xifdiga, dadka xifdiga aad bay u jecel yihiin. Adiguna dee nin xaafidul qur-aan waad ahaydo. Waad bahleen. Marka may kula yaabi jir maalmaha qaar baad ka akhri jirtay baan filaya, ama noo akhriya oran jiray ama maxaad ka xasuusataa xagga xifdiga oo kale markaad eegto?
Wallaahi Horta qur-aanka markaad ku tahdo qur-aanka waan dhameeyey, way yaabayaanba.
maxaa?
Yaab bayba soo baxayaan. Ugu dee kolley meelaha maxade iyo kolley dee horta dee way leeyihiin meelo maxade iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin ta kale ee ay Soomaalida iyo dadka kaga duwan yihiin innaga, masaajidka qofku ma soo galay, yacni waa halkii u dambeysay cibaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni ikhlaas wuxuu muujinayaa, yacni dee Isdhuldhigii ugu dambeeyey.
Isdhuldhig.
Halkanna wuxuu xisaabinayaa talow hebel intuu maanta wax noocaasa dee inaguna dee waaba adigaagan ba haddaad salaad tukato laga yaaba inaad meel kale ka fikirto, way dhacdaa. Horta taana weynay kaga duwan yihiin. Dee anigu waxaan xasuustaa ka dhex kaca wala daalin markay yidhahdaan aamiina dhowr jeer ka dhex iskala qabsado markii dambe.
Taa macnaheedu waxa weeyaan iyagu Bangaalidu hoos ba u dhigaan aamiinta.
Qofkay ku ekaataa.
Inaguna kor baynu u qaadnaa. Marka maalintii ugu horreysay anu masaajid yaro ku yaala xaafadeena maxay ahayd ugu horreysay may Raambura Banasari ayaa waxaan israacnay inamadeeni baan mid kamid israacnay, aamiin baan da iska ma garanaysaa oo kor baan u qaaday. Qof walba inaga midan waxaa suuragal inay soo ay bahalis way.
Lagaga baxay.
Qaybta haddaba barnaamijka u dambeysay baynu aan doonaya inaan gudagalo. Barnaamijkan insha Allah waxaan kasoo dayn doonaa majalada aan leenahay oo podcast Cawaale Podcast aan u bixinay. Waanan aad baan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo sida qiimaha leh. Marka su-aalahan waan idin yara kala duduwaya si waqtiga aynu uga faa'iideyno. Cabdiqaadir oo kale waxaan doonayaa inaad adigu walaal qaadato ama saaxiibkay aad qaadato. Arday markuu uu qurbo u baxayo ya document maxaa looga baahanaya, macnaha oo ardaygaas looga baahanaya si ardayda ina daawan doonta ay uga faa'iidaystaan naftirkooda?
Horta wadamadu way kala duwan yihiin. Waddan walba wuxuu leeyahay requirement gaar dee wax looga baahan yahay.
Aad iyo aad, ama waxyaaba looga baahan
Iminka Bangladesh oo kale intaan xasuusto waxaa ka mid ah dee qofkii inuu shahaadadii secondary haysto, Baasaboorkii iyo allahuma salli calaa Intaasun.
Sax, baasaboorkii. Inuu admission letterkii helo.
Admission letterkii markaasaad apply garayn kartaa.
Adoo apply garayn kartaa, sax.
Intaasuma qofka looga baahan yahay, laakiin waxyaabo badan oo aynu marar kale ka hadli doono ka muhiimsan oo ay noloshu dee ku barayso niyo waxyaabaa jiro ka fara badan, fara badan, fara badan oo ayna seegsan inta hore oon odhan lahaa niyo waddankiina qofka marka hore ha lagu soo baro oo meelo dhalinyarada ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Maxaad ka taaban kartaa Cabdiqaadir oo arag?
dadka baahan. Waxaan odhan karaa ta ugu muhiimsan waxa weeyaan dadku badanka ma garanayaan waxay rabaan. Problemka number one ka ahi oo qofku ma rabo wuxuu garanayo.
Aad iyo
Talabaadee kalena heerka inagu ku ay dadkeenu u badan yihiin waxa weeyaan jaamacadda maxaa doonaysa inaad achieve garayso, Major dad major maxaa kuu noqon doonaa, waxyaabahan Qofku takhasus noqonayo dee ku takhasusay ma garanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Takhasus mar dhow.
Dad badan oo waxaa jira ka baxay ma computer science oon garanaya inay yihiin ma networking ba qofkani, ma qof software engineerina, ma wax kaloo bartay xirfado kale, graphic design kale qof iska baran karaa. Maxaad xirfadeed baratay, ma garanaysaa? Dadku inta badan iyo caqabadahaasi way jiraan.
Cabdiqaadir oo adoo halkaa ku dhex jira aad ii sii raacisidune xagga maaragtay maanta da nin experience baa tahay, alxamdulilah. Waxaad bachelorkaagii na waad samaysay, mastertiina waad samaysay, jaamacad la yidhaaho Dhaka International iyo Daffodil, laba jaamacadood kala duwan oo private ahaa oo aad u fiicfiicnaa. Cabdiqaadirow, khibrad ahaan markaad eegto, maxaad arday yani maanta wadankii jooga Inkastoo talooyin fiicanna siisay xagga tusaalaha financial literacy ama waxaa loo yaqaana qofku inuu aqoon u yeesho lacagta.
Maamulidda dhaqaalaha.
Dhammaanteen ardayda badida qurbaha waa caqabada ugu weyn haysta waxay ahayd aakhir shahr baa la geli jiray.
Wuxuu doonaa soo
Ha, wuxuu doona qofkii $200 baa la soo diray ama 300 baa la soo diray laba boqol iyo konton.
Laakiin eeg, Qof kasta ma taqaannaa aakhir mushaar wuu galaa. Imika adoo dalka jooga laga yaaba in aakhir mushaar gasho oo xagganba waa lagu yaqaanaa aakhir mushaar, laakiin waxa lagu kala duwan yahay qof early aakhir mushaar buu galaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
15kii baad arkaysaa qof aakhir mushaar ku jira.
Sax. Taa waxaan ka wadaa
Maamulidda yareynta timekaad aakhir mushaarka gelaysid.
Aad iyo aad.
Ilaan qof lacagtu way yartay mar walbe. Aakhir yareynta waqtiga aakhir mushaarkaad gelaysid ayaa lagu kala duwan yahay.
Maamulka.
Marka maamulka lacagtoo kale, Cabdiqaadirow, sheeko yar haddaan idiin dhexgeliyo oo adaa kugu soo noqonaya.
Waxyaabaha ka bartay weeyaan adiga.
Ha, waxaa jirta anugu horta falsafad ahaan waxaan qabaa qofku lacagta u isdeeqsiin karaa oo xataa khishaar ma geli karo.
Waa sax.
Practical anaga Cabdiqaadir waan samaynay, we did it, ma garanaysaa? Sheeka jirta jaamacaddiina inama iga sheekeeyeen oo macalin professor ahaa uu aad dhaqanka Soomaaliga uu inoola yaabay, dhaqanka financial literacy-ga la xiriira. Taasaan markaa aan doonaya inaan fahan ahaan uga qaadano. Macalinkaas wuxuu yidhi, idinka Soomaali ahaan waxyaabahan kula yaabay, wuxuu yidhi, kabaan aad xilan tihiin ama dharkan aad xilan tihiin waa waa qaali, 2,000 oo taka, 3,000 oo taka.
Waa qaali, $30, $40.
Kuwa $4, $30 baasha. Cuntada aad ka cunayso adoo ardaya aad ka cunayso hudheelka aad ka cunayso waa $2, $3, iyaga da halkaa waa ka qaali.
Mararka qaar.
Ani wuxuu yidhi $50 baa yaha $50 bay igu bixi jiray.
Dadka qaar baa saa u
Wadankii wadamadiina inaga Soomaaliya inoo consider gareeyaan, wadamadiina Soomaaliya ama Somaliland markaad eegtana, wuxuu yidhi daraasaadka waan akhriyaa buu yidhi, waa nin akademiye, daraasaadku waxay akhriyayaan may sheegayaan inaad dee buur tihiin oo dhaqaalahaada hooseysaan. Marka sidee baad halka marka anu hal shay baan ka yara bartay oon kala soo dhex baxay in aynaan faqri ahayn xagga dhaqaalahaan, laakiin aynaan financial literacy aynaan lahayn. Ya, oo taa macalinkuu sheegaya oo kale. Marka Cabdiqaadir, maxaad arday ahaan kula talin lahayd adigoo iisoo yar koobiya saaxiib saan walaal u gudbana ganacsi.
Horta runtii dee Qof waliba waxa uu isku manage garayn karo dee qof.
Marka Cabdiqaadir, maxaad arday ahaan kula talin lahayd adigoo iisoo yar koobiya saaxiib saan walaal u gudbana ganacsi.
Horta runtii dee Qof waliba waxa uu isku manage garayn karo dee qof walba horta wixii uu soo gaadha marka ay xaafadooda awoodeyso isku manage garayn karaa. Laakiin kolley dee limit way leedaho, mostly dadku waxay ku noolaayeen, waan garanayaa, Bangladesh dadku $150 bay ku noolaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo
Average.
Laakiin average-ka dadku soo badnaayeen, laakiin dee mostly dee alxamdulilah dadka qaar baa ku noolaa 250, 300. Nin baa nin kusoo libilaabmaya.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa laga yaabaa ninkaa 150kii inuu isku xilliyon ay khurushaar galaan. Taas maxay keenaysaa in dadku ay dee ma garanaysaa ninba ninku dee kaga wanaagsan yahay inuu bahlay, laakiin dadka waxaa ku badnaa inaanay manage garayn karin lacagtooda. Waxyaabahan Cawaale markii ugu horreysay in kulanno 2021 Waxaan yaabahan kaa bartay waxay ahayd inaad niyo wax kasta oo ninkaa soo gala ama qofkaa soo gala isagu inuu isku manage garayn karaa wixii soo gala bisha.
Koo iyo labaatanki baynu kulanaa.
Waxyaabahan midda kale dee aan xasuusta dee qofka creditkiisa waa la siiya waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro oo kula da' oo isagu ismanage garaynayo, ismaamulayo, oo lacagtuna meesha ku jooga ay lacagtiisa tahay. Waxyaabihii dee ma garanaysaa anoo markaasun anna master un bilaabaya iyaga yaabay, wuxuu yidhi arday macallin baan soo ahaayo, saasaan dee ma garanaysaa isa soo manage gareeyo dee anaa meesha iskeenay. Waxyaabahay ku yaray diidigelinaya tan kaleen ka bartay ee ugu muhiimsaneen hadalka u socda waxa weeyaan waa xagga manage garaynta. Aad baa taas ma garanaysaa ugu mahadsan. Qofkuna waxaan aaminsanay wax walbuu haysto uu manage garayn karaa, laakiin sideed u manage garaynaysaa taas qofkun bay ku xidhantay.
Manage garayn karaa. Aad iyo aad.
Waxaan aan iminka kuu sheegi karaa anigoo weli dhalinyaraa iska yartay, laakiin qofku waxa uu haysto isagu manage garayn karaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Nice.
Sida ugu fudud ku manage garayn karaa.
Sax. Maxamed Iisa yar dhowo saaxiib. Adiga wuxuu ku weydiinayaa niyow Somaliland ama waddankeena, Cabdiqaadir kolley xagga dambe muu kasoo geli doonaay, manhajkan doonayna ka yara wada hadalno. Manhajkeena markaad eegto maxaa tala ahaan kusoo kordhin lahayd, ama ardayda dugsiga hoose dhigata ama dugsiga maxaa u baahan, ama jaamacadaheena oo kale maxay u baahan yihiin saaxiib inay isbeddel sameeyaan?
Nin horta qof aqoon fara badan lehna ma nihin, laakiin inta aanu experience u leenahay haddaan ka hadlo, anigu one of dhacda iyo u dhacdan ka sheekeynaya. 22 qof Soomaali baan ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya isugu jira, jinsi ahaana Soomaali noqonaya. Marka markaanu meeshii galaaska dhiganayna wax dhacday galaas ka mid a Java aynu qaadanaynay.
Sax, JavaScript.
Javada caadiga ah, programming language-ka oo OOP.
Script malaha ka duwan.
Way kala duwan tahaa. OOP baa la yidhahdaa. Marka Javadan dhiganayna wax dhacday macalinka program buu noo diray. Marka macalinka wuxuu noo diray problem na xalino.
Saxa.
Marka adigu hadalka haddaan kusoo dhawaado, macalinkii wuxuu la yaabay muddadii nagu qaadatay inaan problemka xalino.
Dabeeto waanu saxnaa, waanu tagnaa, waanu saxnaa. Markii dambe macalinka su-aal buu aniga anagoo badan na weydiiyey. Wax nagu yidhi, hore ma usoo qaadateen HTML wax la yidhahdo?
HTML.
HTML, ha.
Oo iyaduna luuqad.
Luuqad ma aha, waa markup language baa la yidhahdaa. Waa jismigii un, lafihii oo kale weeyaan. luuqad intaan luuqad la gaarin borta lafihii jirka, skeletonkii weeyaan.
Lafihii, sax, waxay ka Sax, waan gartay.
Luuqad adagna maaha, ma naqaana ku mana maqal. Haddana wuxuu nagu yidhi SSC, CSS.
CSS.
Ma barata, ma taqaanaan? May. Hadda Java way ka weyn tahay labadan, waanay welimays, way ka sii faro weyn Ayaa fundamental ah.
Kuwaasa fundamental.
Fundamental.
Marka wuxuu nagu yidhi annaga secondary markaan dhiganayno, markaan secondaryga aan joogno ama aan secondaryga ku jirnaba, ayaanu dhiganaa HTML iyo CSS.
Sax.
Marka qofku wuxuu baranayaa luuqadii buu sii baranaya.
Isagoo wax bilaabay.
Oh.
Marka anigu inta badan dhalinyarada imika jooga waxaan kula taliyaa, kolley dee manhajkeenu waa la iska wada wadaayo, kolba nooc baa loo jiheeyaa, kaasi ma dhowa. Anu waxaan imika ka hadli karo, waxaan ka niqaashi kara waan ogay inuu dysfunctional yahay, waayo qof hagaagsan oo soo saarayo, arday top 10 uu soo saaraya. Top 10na waxaa la yidhahdaa, nin baa la weydiiyey iskuulka maysaa ku fail gareeyey mise adaa iskuulka fail gareeyey?
Adiga iskuulka ku
Micnaha ma iskuulka ku fail gareeyey? Waa nin lacag leh oo magaciisa imika waa lawsanahay oo one of the millionaires, billionaires baa laga yaaba inuu ka mid yahay dunida. Waxaa la yidhi iminka tusaalaan ku siinaya Mark Zuckerberg, Steve Jobs, qof walboo maanta dunida wax kusoo kordhiyad aragto maaha qof jaamacad meel ka gaaray.
Elon Musk.
Marka qofkaas maxaa oran karnaa? Ma iskuulka maadaama aan soo dhigin muu fail garoobay mayna oran karnaa, mise iskuulka ku fail garoobay isaga qofka?
Iskuulka.
Taas waa su-aal akademiyaddeenu taala. Waxaa loo yaqaana qofka haddaan wax baran, anu waxaan aaminsanahay qofka dumihi ka yimaado uu hal skill barto inuu qof wax soo saar la noqon karo ayaan aaminsanay. Waana waxyaabaha khaladaadka keenay. 12, 20 sanay kugu qaadanaysaa inaad haddana xirfad aanad lahayn, laakiin jaamacad waa dhamaysay, bachelor dhamaysay, secondary waa dhamaysay. That means iskuulkeen wuxuu soo saarayaa.
Waxaa soo jeedinaysaa in dadka skillful laga dhigo. Ardayda.
Muhiim ma aha qofka 20 sano inuu wax barto. Anu waxaan taaganay muhiim ma aha qofka inuu 20 sano wax aan qofkii soo saaraynin qof micno leh.
Bilaanaadaan.
Xataa ma aaminsanayn lacagta muhiim maaha inuu millionaire noqdo, laakiin de qofka inuu dunida wax ka fahansan yahay oo xirfadna leeyahay uu ku shaqaysan karo.
Sax. Axmedow, ii soo dhawow dhanka manhajka. Maxaad tala ahaan soo jeedin lahayd, ama in wax laga bedelo ama in lagu baraarujiyo jiilkeedna soo socda? Innaga dee aynu miskaraynay ama aynu inagu aynu tabayna khibrad ahaan ama waayo aragnimo ahaan.
Wallaahi niyahow, dhanka manhajka, kolley manaahijtan iminka Somaliland wax badan baad soconaysaa way ka khaldan yihiin. Tusaale, qofka waxaa la isaga dhigayaa 150 xiisadood baa la isaga dhigayaa.
maado
Waxaa yaro qurux badnaan lahayd, dee kulli waa afkaartayda aniga eh.
Aad iyo aad.
Waxaa qurux badnaan lahayd in la kala qaado kuliyadaha oo iminka oo kale la sameeyo. Iminka qofka doonaya inuu dhigto sayniska, secondaryga loo sameeyo iyo dugsiga dhexeba wax sayniska xiisada extra oo sayniska aad ula taxalluqa oo lagu bixiyo wixii kale ee artska ahaa meesha laga saaro.
aadka ahaa aadka Laga saaro, sax.
Qofka kale artska doonayana saasoo kale cagsigeeda lagu sameeyo.
Maadooyinkii aad iyo aad.
Haddii waxaana ganacsi noqon dee oo dee iska ma ogtahay. Horta taasaa muhiima, waayo qofka hadhow isagoo saynis wixiis in badan soo dhigtay ayuu wax ka bedeli karaa.
aad iyo aad.
Xiisadahan faraha badan ee dadka 12-ka lagu gaarsiinayana dee waa mashaakilba.
Aad iyo aad.
Ah.
Maasha Allah, si fiican.
Waxaan ku dari lahaa, mataqaanaa, dunida waxaad arkaysaa qof class kula dhigta oo isku tihiin, haddana start up iskale.
Aad iyo aad. Oo ganacsi yar oo bilo bilo.
ganacsi iskale. Marka ardaygii markuu ka baxo bachelor wuxuu garanayaa meeshuu ka shaqeyn lahaa. That means lama weydiin. Laakiin dunida waxaa arkaysaa dalkeena arday baa 12 sano wax baranayo, secondary buu gelayaa, jaamacadda Hargeysa ha noqdo ama jaamacadaha kaleba ha galo. Waxaa arkaysaa qofkii oo hadhow markuu wax dhameeyo lagu oranayo experience ma lihi. Marka hore waxa la oranaya waxbarasho ma lihi. Markii hadduu waxbarashadii doonto oo soo qaato, experience baa lagu xiray. Marka waa laba isweydaarsan weeyaan. Marka ardayga waxaan kula talin lahaa su labadii u helo, xataa internship inuu qofkii meel kaga shaqeeyo. Waana sababtaa u leeyahay qofka bachelorka waddanka yaanu ka bixin oo xagga markuu tago oo caqabado kale oo aan luuqadii kuma shaqeyn internship luuqadii, laakiin meel yarar inuu helo waa laga yaabaa dadaalkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waa sababtaa u leeyahay qofkii uu bixin ayaa jooga.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir oo wada, maxaa ku daraa dhanka manhajka?
Ta manhajka waddanka, wallaahi dee horta waddan waliba problemkiisu manhajkiisu iska leeyahay.
Aad iyo
Imika Bengaali wareysato, iyaga laftirkooda waxay ku odhanayaan manhajkeedu ma bahalaysna.
Problem.
Aad iyo aad.
Sidaas leeg baynu keena ka cabanana. Anu qofku waxaan keliya tin kula talin lahaa imika, mataqaana, yow jaamacad waad dhigan kartaa, laakiin xirfad baro.
Aad iyo aad. Xirfadda waa muhiim.
Ha, weliba xirfadaha imika dee jaanisada laga helo imika waa cyber securitygaas, markaas qofku inuu software engineer noqdo, waxyaabaha ama graphic designer noqdo ama video editor caadiga noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Graphic design oo kale, graphic Aad iyo aad.
Inuu qofku xirfad barto baa ka muhiimsan dhowr iyo tobanka saneynu jaamacad dhigano aan dhigano.
Waa wallahi ka muhiimsan, dadku ma oga, laakiin waxaan ku khasaarnaa lacaga ka badan waxaynu calashaan shaqayn doona mararka qaar.
Aad iyo aad.
Waan iska garanaa raggii bachelor iyo degree kasoo baxay, dhowr dhowr iyo toban kun, 20,000 baa kula dhow yihiin waxyaabaha ku baxay. 20,000 business baa ku bilaabay, dad in yar xirfad kaga barato.
Ama derbigaa kaga boodi.
Inna aad kaga bahaleyn lahayd derbiga xagga aanu kulama talin. Dee kulli ama xirfad manhajkeena waxba yaynaan inta badan uun ayna ku dhaldhalaalin.
Kaftan weeyaan. Eedin.
Ee labada qofka ay maadaama inagu qof Accountability waa inaan sameyno, qofki isagu waa inuu dee isbahaleeyo.
Inuu isku wado. Ha, isxilqaamo.
Hade uu qofkii sameeyo inuu xirfad ku dadaalo, intaasaan kusoo Xirfadaha bartaan dadka.
Okay, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Kolley barnaamijku saasuu inoogu egyahay, waanan aad iyo aad baan idinka waqtiga qiimaha badan idinla qaadateen. Barnaamijkana ujeedadiisa ugu weyn waxa weeyaan in uu u noqdo marjic ardayda doonaysa inay waxbarasho dibadeed tagaan, caqabadaha ka jira, dhaqamada imka Bangladesh oo kale dee ayaan aad uga sheekayno. Dee kaas ahaa innaga marjiceen ama meeshaha aynu wax kusoo baranay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Barnaamijka intaas inoogu egyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.